Sida ka muuqata dhabarkayga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa taagan Laascaanood, waxaana garabkiisa taagan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sida oo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. 30 sano in ka badan waa markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya magaalada Laascaanood mas-uul Soomaaliyeed oo heer ra'iisul wasaare gaarsiisan halkan heesta qaranka iyo astaanta qarankaba loogu tumo. Fanaaniin ha dhihin, saraakiil ha dhihin, bulshada qaybeeda kala duwan iyo Laascaanood oo dhan ayaa joogta maanta halkan oo ah aeroboorka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jooga masraxan iga dambeeya, waana gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, SSC Khaatumo. Halkan maanta waxaa ka qormaya taariikh weyn oo ah in mas-uul Soomaaliyeed kii ugu xilka sarreeyey marka la yidhahdo ra'iisul wasaare uu yimid magaalada Laascaanood, isagoo bulshada magaalada Laascaanood oo cirka iyo ciiddaba wada xiray halkan dadka kula hadlaya ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale bogaadin iyo dhiiranaanba uu u jeedinayaa dadka reer Laascaanood oo si mug leh ugu soo dhoweeyey halkan. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya garoonka Laascaanood oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta soo gaaray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxay u noqotay maalin uga duwan maalmihii uu xafiiska joogay ama noloshiisaba soo maray. Kumanaan dadweynaha ayaa markii koowaad bannaanka ugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan. Waxa uu tegey magaalada Laascaanood oo ay 30 sano ka hor ugu dambaysay qof maqaam sare ka jooga dowladnimada Soomaaliya oo taga. Wuxuuna qaatay horyaalka inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee taga deegaanada SSC Khaatumo oo ay dadkeedu dhisteen, iskana saareen ciidankii Somaliland ee gacanta ku hayay 16kii sane ee lasoo dhaafay. Si weyn oo maqaam sare leh ayay dadka SSC Khaatumo u soo dhoweeyeen wafdiga ra'iisul wasaaraha, oo ay ku jiraan inta ugu badan xubnaha golihiisa wasiirada, saraakiisha ammaanka iyo mudanayaal baarlamaan. Waase sida muuqata aan wafdiga wax xubina ku lahayn xubnaha ka soo jeeda dhanka Somaliland ee Muqdisho ku sugan, kuwaasoo inta badan sheegay inay midnimada ka shaqaynayaan. Laakiin taas ayaa hadda u muuqata waraan run ahayn. Inkasta oo ra-isul wasaare Xamse la eegaya sida uga tallaabo qaado xubnahan ka tirsan golihiisa wasiirada ee diiday qaybka noqoshada safarkiisa uu sheegay inuu midnimada ku xoojinayo, haddana mid la hubo waa in safarkan wax weyn ka beddelayo arrinta sheegashada Somaliland ee deegaanadan oo xoog looga saaray 25kii Agoosto ee sannadkii 2023, dadkan deegaankuna ay ku xaqiijiyeen rabitaankooda. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa Xamse Laascaanood waa tegey, saddex qodobna SSC Khaatumo waa ay ka sugaysaa, isagana laba faa'iide ayuu haystaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ra-isul wasaare Xamse oo dhexda kaga jira duufaanno siyaasadeed iyo maalmo adag, xukuumaddiisuna ku jahawareersan tahay maaraynta marxaladda doorashada, amniga iyo siyaasad loo dhan yahay, tegiddiisa Laascaano waxay meesha ka saaraysaa doodda ay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasaddu qabeen ee ah ma tegi kartid deegaanada aad ka soo jeedid, iyagoo sabab uga dhigaya in Puntland iyo Jubbaland labadaba aysan hadda xiriir la lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inuu Laascaanood tago, ka khudbeeyo, laba habeen ku hoydaa waxay uga dhigan tahay ismuujin siyaasadeed iyo inuu caddeeyo inuu haysto matalaad deegaan, isagoo sidoo kale qorshaynaya safaru ku tago gobolka Gedo oo ka mid a deegaanada dhibaatooyinka badan ka tabanaya xukunkiisa iyo doorashadii uu agaasimay ee Jubbaland 2019kii oo la aaminsan yahay gobolka Gedo xisadda ilaa hadda ka jirta inay duubdhexaad u ahayd. Maamulka SSC Khaatumo maxay booqashadan uga dhigan tahay? Safarka Xamse ee Laascaanood, SSC Khaatumo waxay ku xaqiijisay in deegaankeeda ay ka saartay laba qodob oo ay baahi weyn u qabtay. Deegaanku waa waqooyi ama Somaliland. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay doodda ah deegaankan waxa uu ka tirsan yahay Somaliland ayaa jirtay. Mar waxay ahayd xaqiiqaha in joogitaan ay ku lahayd, balse xataa haddii xoog ciidankii Somaliland lagu saaray, haddana dhinaca Hargeysa sheegashada in dhulkani yahay gobollo waqooyi ayaa taagnayd, taasoo ahayd dood ay Somaliland si xooggan uga gaday dhinaca beesha caalamka. Wakiilada caalamiga qaarkood, gaar ahaana dowladda Ingiriiska, ayaa si weyn ugu dooda ilaa hadda in deegaanada ay yihiin kuwo lagu muransan yahay ugu yaraan. Keliya aragtidan ma qabaan dhinaca Hargeysa ee xataa xubno ka san madaxa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa aaminsan aragtida madhalayska ee koonfur iyo waqooyi oo lagu sheego mid naaxisay aragtida goonigoosadka. Qodobka booqashadani waa soo afjaraysa oo waxay deegaanadan ka dhigtay dad iyo deegaan ayahooda ka tashaday. Lama booqan karo. Somaliland toddobaadyadii ugu dambeeyey hadallo tira beela Waraaqo loo diray beesha caalamka iyo dadaal xoog badan ayay gelisay in safarkan la baajiyo, ilaa sida ay sheegtay ay kala hadashay dowladda Maraykanka. Laakiin taasoo dhan waxay noqotay waxba kama jiraan, oo SSC Khaatumo ayaa doodii ku adkaatay, taasoo dhab ka dhigaysa in cidda dhulka joogta ay go'aanka gamadambaystaa leedahay. SSC Khaatumo ayaana xaqiisay inay martigeliye noqon karto. Xamsena waa tegey Laascano oo ma tegi doonaa hadda waa qodob laga gudbay. Labadaasi qodob waa socon weyday oo Xamse waa ka soo gudbay. Laascanoodna waa beenisay oo hadda shaqo kale ayaa u taallo ah siday dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga heli lahayd laba qodob oo dhankeeda dan ugu jirto, ugana dhigan wixii ugu weynaa ee ay u dagaalameen wafdiga culayskan la ay u aqbaleenna. SSC Khaatumo waxay ka doonaysaa Xamse iyo Villa Soomaaliya hal qodob oo laba noqon karaa. 6dii bishii Februari, 2 sano ka hor, dadka deegaanku waxay go'aansan inay taladooda u madax bannaanaadaan, hoos tagaan dowladda federaaliga, noqdaan dowlad goboleed cusub oo ku bira Soomaaliyada federaaliga. Somaliland waa ka dagaalantay qodobkaas, waase laga guulaystay oo waa cutub xirmay taasi. SSC Khaatumo waxay hadda ka doonayaan Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dowladda federaalka caddaynta hal qodob oo asaasiyaad u ah booqashadooda, una doonayaan in laga dhabeeyo oo ficil loo beddelo. In Ra'iisul Wasaare Xamse ku dhawaaqo in si rasmi SSC Khaatumo uga mid noqotay dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaaliga ee Soomaaliya waa qodobka ugu weyn ee laga sugayay Xamse iyo kooxda safarkiisa kuwa helisa. Waase arrin adag oo dhinaca Villa Soomaaliya aan sahal u ahayn, maadaama dhowr dhinacba ay ka eegayaan kooxda dowladda federaaliga. Dhinaca Xamse waa u faa'iido weyn haddii uu la yimaado ku dhacda ah inuu si cad u sheego in SSC Khaatumo tahay dowlad goboleed shuruudihii maamulnimo buuxiyey oo ka gudbay ku-meelgaarnimadii, taasoo noqon karto qodob wax weyn uga goyn doona fagaaraha siyaasadda, iyo inuu ku dhaco oo samayn karo iyo in kale dood ayaa ka furanaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo ay Xamse isku saami qaybsi ka soo jeedaan oo dhowaan Laascaano lagu weydiiyey inay aqoonsanayaan maamul goboleed rasmi oo SSC Khaatumo, waxa uu kaga gudbay weedha "waa aqoonsan tahay SSC Khaatumo", taas oo Ra'iisul Wasaare Xamse haddii uu sidaasi isna kaga jawaabo ka dhignaanaysa inay tahay mujaamalo siyaasadeed. Haddii si cad loogu dhawaaqo oo afka laga sheego, waxaan shaki lahayn in ficilku uu yahay kan ugu muhiimsan, taas oo macnahaan noqonaysa in fulinta go'aanka ay tahay in laga arko shirka madasha wadatashiga ee la iclaamiyey bisha Meey, oo casumaaddiisa aan hadda loo dirin dhinaca SSC Khaatumo, in la geeyo hoggaanka maamulka uu madashana qayb ka noqdo, taasoo aan la mid ahayn kulankii horey Firdhiyo loo sheegay inuu warbixin siiyey golaha NCC da, balse hadda loo baahan yahay inay Khaatumo door ku yeelato qadiyadaha waaweyn ee dowlad dhiska oo doorashooyinku ay foolaad xilligan u yihiin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Xamse ma ku adkaan doontaa? Qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegaya inay dhankooda saami qaybsi ahaan xataa ku adag tahay inay go'aan maamul oo dhammaystiran qaataan oo halkana, laakiin Xamse oo saami qaybsigiisa ay tahay Khaatumo, sida uga dhammayn karo waa fallaar maqan oo la sugayo sida uga jawaabi doono. Habeenno ka hor, qaar ka mid ah xubnaha Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh u sheegay inaysan jirin aqoonsi maamul oo dhankooda ay bixinayaan, ayna ka shaqaynayaan safarkanina uu yahay sidii loo nabad loo dhalin lahaa, looguna qancin lahaa dhinaca SSC Khaatumo maxaabiis isdhaafsi iyo jidadka oo la furo. Inkasta oo hadalhayeenka ra'iisul wasaaraha uu dhowaan sheegay in safarkan yahay xoojinta nabadda iyo midnimada, haddana waxaa la eegi doonaa sida Ra'iisul Wasaare Xamse uga dhabeeyo doonista Khaatumo oo ka mid ah dhinacyada uu kursiga nidaamka 4.5 ku matalo. 48da saac ee ay socoto booqashadan ayaa la eegi doonaa sida uga dhammayn karo Ra'iisul Wasaare Xamse himilada ay dadka SSC Khaatumo u soo dhoweeyeen wafdigiisa, oo ah inay helaan aqoonsi maamul oo dhammaystiran, taasoo haddii ay dhacdo Xamse qiimo weyn u noqonaysa. Dhinaca kale, haddii aysan meelmar noqonna, booqashada ka dhigi karta mid hoosaysa oo culayska dejinta Villa Soomaaliya loo diiwaangelin doono, iyadoo weliba ay jiraan cadaadisyo imaanaya. Laascanood waa camirantahay, waana hirgasha mid ka mid ah hadafyadii ay u dagaal gashay. Disembar 2022-kii ilaa Agosto 2023-kii, Laascanood waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu xukumaa ee Soomaali dhex mara, gaar ahaana shacab iyo maamul dhisayay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dadka deegaanku waa adkaysteen, waana ka guulaysteen ciidankii Somaliland. Nooc kasta oo awooda oo ay Somaliland lahayd waa la riday, waana lagu dumiyey magaaladan, balse si deg dega oo aan horey loo filan ayay uga kabatay. Maantana waxa ay qaabishay martigelinta boqolaal marti oo ka socota golayaasha dowladnimada federaaliga ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in Laascaano camiran tahay kana soo kabatay dhibaatooyinkii gaaraya.
Xamse waxaan leeyahay, daban la harsadaa tahay, dayax nuurayaa tahay, dhulkoo doogle baa tahay, soo dhowow baan leeyahay. Reer miyey baan ahay, waxaanay ka imi miyi. Ma seexan intuu laygu lahaa wuu imanayaa aad iyo.